Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena iyo subscribe-ta aadna siiseen iyo guud ahaan fariimaha aadna soo gaarsiiseen. Halkan waxaan mar walba idinku soo gudbinaa xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Ukraine. Magaalo ku dhow caasimada wadanka Ukraine ee Kiev la yiraahdo ayaa hadda waxaa ka soo baxaya dhacdooyin yaab leh oo warbaahinta caalamka ay haatan si weyn u qaada dhigayaan, inkastoo arrintu ay tahay mid culeyskeeda leh. Dowladda wadanka Ukraine ayaa tiri goobihii ku yaalay agagaarka magaalada Kiev ee xarunta wadanka Ukraine waxaa laga helay 1288 oo markaa qof oo dhintay, kuwaas oo la sheegay in ciidamada Ruushku ay ku laayeen deegaanadii ay gacanta ku hayeen. Taliyaha booliiska ee wadanka Ukraine ayaa yiri: "Waxaan helnay 1288 shacab oo ay dileen ciidamada Ruushka, waxaana aan arrinkaasi ku caddayn karnaa," ayuu yiri, ka gadaal markii ay baaritaano weyn ku sameeyeen gobolka Kiev ay magaalo madaxda u tahay, halkaas oo lagu arkay, buu yidhi, falal aad looga naxo. "Waxaan aada ula yaabay isla markaana aan ka qaraacmay," ayuu yiri, "qaabka dadka loo dilay iyo goobaha aadka u liita ee dadka lagu aasay. Tani waxay bar madow ku tahay dunida cusub ee dimuqraadiyadda u halgamaysa." Sidaasi waxaa yiri Andriy Nebitov oo markaa u waramayay telefishin laga leeyahay wadanka Ukraine. Inkastoo dalka Ukraine, si gaara waqooyiga magaalada Kiev, ay in muddo ah garaacayeen ciidamada dowladda Ruushku, waa macquul in askar badani ay ku dhimato iyo sidoo kaleeto dad shacaba. Waa macquul in sidoo kaleeto ay ku dhinteen dad shacaba iyo markaasi oo ay guryahooda rasaasta ugu tagtay, iyo in ciidamada Ruushkuba ay gumaadeen inta askarta ciidamada Ukraine oo ay gacanta ku dhigeen. Kiev ilaa iyo hadda si toosa uma aanay shaacin dadkan gaaraya 1288-ka qof ee la dilay haddii ay ka mid ahaayeen askartii ciidamada dowladda dalka Ukraine iyo in ay ahaayeen dad shacaba. Haddii tani ay dhab noqoto oo 1288 ruux marka ay dileen ciidamada dowladda Ukraine, dhammaantoodna ay caddaato in ay shacab yihiin, Ruushku arrinkaasi laba mid ayuu ku mudan karaa. Waa tan ugu horeyse, waa macquul in ganaax idab daran lala dul istaago oo si weyn loo ganaaxo. Haddii xitaa ay wax walba sameeyaan oo ay isku dayaan, waxaa laga qaadi doonaa tillaabooyin aada u culus. Laakiin haddii xukuumadda Moscow ay ku andacooto amaba ay caddaato in dadka la dilay askar u badan yihiin iyo sidoo kaleeto dad ka agdhowdhow askarta ciidamada wadanka Ukraine, taasi waxay noqon kartaa in Moscow aanay culeys badan lagu saarin, maadaama labada dalba ay dagaalamayaan oo aanay jirin wax saan la isu falayo. Duniduna waxa ay si weyn uga naxsan tahay warkan Aljaziira lagu daabacay ee sheegaya in 1200 in ka badan oo dada ay ku dhinteen dagaalada ka dhacaya wadanka Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka qaar. Sida ay warinayaan ilwareedyo goobjoogayaala, marna tani waxay noqon kartaa arrin aada u foolxun oo Ruushkana siyaasadiisa arrimaha dibadda.
Dhibaato weyn ay ugu imaan karto haddii aanu jirin isbedel muuqada. Si kastoo ay dowladda Ruushku ay isu uga daydo in ay xakameyso in ciidamada wadanka Ruushka ee gudaha ku jirana ay guul gaaraan, kuwa dowladda Ukraine ee gudaha ku jiraana iyaguna ay culeys dareemaan ayaa arrin kala. Moscow si walba oo ay u dadaasho waxay gaari kartaa guul muhiima, ha yeeshee waxaa qorshaha ugu horeeya uu yahay in dadkaasi ay magaalada isaga baxaan, laysuna daayo ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto xoogaga Moscow. Ra-iisul wasaaraha wadanka UK iyo sidoo kaleeto kan dalka Ingiriiska ayaa ra-iisul wasaaraha wadanka Ukraine iyo sidoo kaleeto dhigiisa wadanka Mareykanka iyo kuwo lamida ayaa iyaguna si weyn ugu dhiidhinaya go-aanka ka soo baxay dowladda wadanka Ukraine ee sheegaya in la dilay 1202 askari. Taasi waxay u muuqataa in markaasi haddii tirada dhabta ah ay Ruushku dileen ay noqoto tirintaasi leeg, taasi waxay muujinaysaa in Ruushiya sirdoonkeeda ay isbeddel ku sameyso. Waa hubaal in dowladda wadanka Ukraine ay dadaal badan gelisay, dal badan oo caalamkan ku yaalana ay markaasi taageero ka codsatay Ukraine. Ilaa iyo hadda iskumaanay dayin guulo xoog leh oo lagu mataaneynayo dadkaas la dhashay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa maalintii 84aad galay, iyadoo xaalkuna uu yahay mid iswaafaqsan, mid markaa la qorsheyn karo, imikana xabadda lagu joojin karo. Dowladda Ruushka eedeyntan dusha looga tuuray 1288 ruux ay aastay oo ay xawaal wadareed u sameysay ayaa looga baahan yahay dowladda Ruushka in arrinkaasi ay jawaab ka bixiso. Haddii kale xaaladdu waxay noqon doontaa in markhaati beenaaluhu uu mar walba guuleysto haddii hogaamiyaha uu runta u sheegi waayo dadkiisa. Dabcan ma aha arrin sahlan oo lagu degdegi karo in dagaalkan lagu joojiyo. Ruushku waxa uu diidayaa in markaa ay ciidamada dowladda Ukraine si xoog leh intuu ay isu soo abaabulaan iyaguna ay weerar ku qaadi karaan. Dhinaca kalena, marka laga fiiriyo xaaladda dalka Ukraine ayaa gebi ahaantiisaba midaan la saadaalin karin jawigiisa. Dalka Masar oo ka mid ah dalalka Carabta ayaana 300,000 oo tan oo cunto ah waxay u daabulaysaa dalka Ukraine. Si lamid ah qaxootiga reer Ukraine ee caalamka kale gaaraya ayaa ciidda ka batay. Xitaa haddii ay nabadi dhiido ama ay dhacdo kana dhacdo dalka Ukraine, waxaa adag baa laleeyahay in xitaa dadka qaar ay si degdega magaalada ugu soo laabtaan. Russia inkastoo ujeedadeedu aanay ahayn dad iyo sidoo kaleeto dad la qarxiyo iyo ummad la dilaaba, ha yeeshee haddase waxaa muuqanaya in xaajadu ay tahay adiga ayay ku qusaysaa.